Magaalada Minneapolisna waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo lagu dhaarinayay Maxamed Nuur oo ah shaqsigii labaad ee loo doorto magaalada Minneapolis, islamarkaana ku guulaystay xubinta guddiga maamulka iskuullada magaaladaasi. Waxaa munaasabadda dhaarinta ka qayb galay Maxamed Dulyadeyn, islamarkaana warbixintan inooga diyaariyey.
Maxamuud Nuur ayaa loo dhaarshay guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis. Dhaartuna waxay ka dhacday dhismaha weyn ee wasaaradda waxbarashada ee Minneapolis.
The Constitution of the United States of America and the state of Minnesota. So help me, so help me God.
Maxamuud Nuur ayaa noqonaya mas-uulkii labaad ee Soomaali ah loona doorto xilkan guddoonka waxbarashada ee magaalada tan Minneapolis, waxaana kaga horreeyey Xuseen Samatar oo asaga oo xilkaas hayo geeriyooday, Allah u naxariiste. Doorashadan Maxamuud Nuur waxaa loo soo dhoweeyey si weyn guud ahaan, gaar ahaan dadka ka soo jeedo Afrikada Bari iyo Ameerikaanka Afrikaanka ahba. Doorashada Maxamuud Nuur ayaa loo soo dhoweeyey si weyn guud ahaan dadka Maraykanka oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaalida iyo African Americanka. Guud ahaanna Soomaalida ka soo qayb gashay xafladdan ayaa ahaa kuwo aad u faraxsan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.